جلجلت عاليا في الأفق صيحة الأباء.
Taas atheist macnaheedu waxaa waaye waa lack of belief. Wax ma rumaynaysid. Waxa ii sheegay maanta iskama liqaayo aniga oo la dhaho tabula rasa. Haddaba ku dhufat haddaa rabto. Tabula rasa la dhahaa, macnaheedu waxaa waaye ciyaalku marka ay dhashaan maskaxdoodu waa eber.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, xilli Sheekh Cumar uu la doodayey mulxidka Dalmar la yidhaahda ayaa wuxuu damcay inuu ka dhaadhiciyo alkhabaru saadiq ama war sax ah hadduu qof kaaga imaado in la aqbalo. Wuu diiday ninkan. Wuxuu yidhi: aniga macnaa mulxid waxaa weeye waxaanan hubin, wax walba lay sheega ma qaato aniga.
Wax ma rumaynaysid. Waxa ii sheegay maanta iskama liqaayo aniga.
Taa macnaheeda wuxuu ku dul socdaa fikraddii dhehaysay, wuxuu doonayaa inuu diido alkhabar saadiq. Wuxuu rabaa alambiriiqi fikraddaas inuu maaragtay hirgeliyo ayuu rabaa. Bal nala dhegeysta asagoo mawduucaas ka hadlaya waxa uu dhahay.
Fahm, miyaad tijaabisay ama waxa weeye sideedii baa u laqday? Khabar baa ku imaaday, khabarkii markaa ah yacni heshay kadib sideedii baa u qaadatay?
Maalin kastaan tijaabinaaba katalka biyaha, maalin walbaa kuleysanaa.
Okay, taas waa tijaabisay mo? Waa tijaabisay Taas okay.
Waa tijaabinaa.
Wax kastoo cilmiga kuu sheegay miyaa tijaabisay ama waxa weeye sideedii baa u laqday?
Cilmi kale kama hadlayna maanta, waxaan ka hadlaynaa hal su'aalana hor taalo, su'aalaana hor taalo.
Dalmar, waxaa ku dhahay hadda waxa weeyaan ani adi waxaa maaragtay heshiis ku ahayn waxa weeyaan masaadirta oo maaragtay lagu ogaado oo garashada maaragtay laga helo waa saddexaa leeyahay, adina waxaa leedahay waa labo weeyaan. Idan waxaa maaragtay faraq baa ani adi maaragtay naga dhexeeyo. Waa khabarka markaa ku leeyahay waa tan weeyaan. Adi maanta haddaa maaragtay lagu dhaho cilmiga wuxuu sheegayaa, qof baa wuxuu yidhi cilmiga wuxuu sheegayaa saan iyo saan iyo saan buu sheegayaa, ma sideeda u qaadanaysaa ama waxaa qasab kugu ah inaad arrintaas oo khabarkaas ku soo gaaray waa inaad marsiisid tajrubo ama maaragtay tijaabo inaad marsiisid kadib ayaa maaragtay rumaysanaysaa? Taas way maaragtay meesha maaragtay isku haysan ani adig.
Aniga waxa ahay mataqaanaa horta maxaa ahay? Diinta ahay, adiga muslimaa tahay, aniga waxa ahay mataqaanaa?
Ani kuma weydiinin maaragtay waxay tahay.
Haa. Hadee Macnaha qofka marka hore aad la doodeyso inaad ogaato waa wuxuu yahay. Aniga waxaa tahay waa ku aqaanaa, muslimaa tahay. Aniga waxaan aan haysto ma taqaanaa? So atheist ma aha. Atheist Macnaheeda ma taqaanaa?
Atheist ma tahay? Aye.
Hadda ma taqaanid. Hadee adoo qofkii waxaa la doodaya qofkii wuxuu yahay macnaheeda waxay tahay adoo ogeynaa iska soo hor fadhiisata caawa ceebtaada. Aniga nin muslimaa tahay, waa ku ogahay, sunnadaadii, kitaabadaadii waa soo akhriyey adiga, laakiin waxba igama taqaanid. Bal hadda atheist macnaheeda noo sheeg.
Haye, okay, dhib ma laha, ii sheeg, ii bar. Dhib ma laha.
Haye, waa ku baraa. Waa dhib malaha taas.
Waa baranaya.
Atheist macnaheeda waxaa waaye waa lack of belief. Wax ma rumaynaysid. Waxa ii sheegay maanta iskama liqaayo aniga, ma qaadanaayo. Wixii waa iska baaraa, waa iska hubsanaa, waa iska ogaanaa, markaas kadib aan qaadanaa ama diidaa. Taas waa macnaheeda atheist. Marka waxaa la rabaa, sheekhow, marka horeba inaad iska soo baarto. Saas waa macnaheeda haa.
Masasa.
Marka su-aashaada hadda aad leedahay wixii laguu sheega waa iska qaadanee, halkaasay ku buree.
Okay.
Marka hadda labaa noo soo hartay, labadaas aan ka sheekaysano.
Idan suge, sug, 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 sug. Hadda adiga waxaa isku furtay baxaraa isku furtay, moogtahay? Baxarka wuxuu yahay cilmigan oo maanta maaragtay heesano, miyaad tijaabisay wax kasta oo lagu sheegay ama waxa weeye sideedii baa u laqday?
Ani waaba kuu sheegayba meesha aniga aan haysto, diinta aniga aan haysto, yaa adiga saa diin islaam u haysato, aniga waxaan haystaa waxay tahay inaanan wax aanan hubin aanan aaminin. Waxaa rabta ii sheeg maanta, dhagaha kaa laabana. Aniga waxaan ku leeyahay ma i tusi kartaa?
Walaalayaal, sidaad arkayseen wuxuu inkiray alkhabar asaadiq ayuu inkiray. Wuxuu yidhi waxaanan aniga hubin ama indhahayga aanan saarin ma aaminayo mana rumaynayo wax lii sheegay. Haddaba waxaan arkaynaa wax yar kadib isagii oo isburiyey oo nadariya nin uu sheegay la soo shirtagay, doonayana inuu dadka kula munaaqashoodo. Ninkaas oo ah John Locke, nadariyadiisii ama theorygiisii ayuu la soo shirtagay.
Waalidkood waxa ay baraan ama bulshada ay ku nool yihiin wixii lagu soo ababiyo ayay qaataan.
Taasna waxaa caddeynaya theory dhan oo waxaa jira oo psychology ah oo la dhaho tabula rasa. Haddaba ku dhufat haddaa rabto. Tabula rasa la dhahaa, macnaheedu waxaa waaye ciyaalku marka ay dhashaan maskaxdoodu waa eber, waalidkood ayaa ku ababiya waxaas.
Waxaa musiibaha inuu ruuxa waxna garanaynin, masale garanaynin, uunan doonayninna inuu barto. Wuxuu rabaa inuu ictiraado khabar saadiq. Waxa uu maalin walba sameeyana waa alictimaad calaa khabarin yaraahu sidqan weeyaan. Inaad adiga fikrad ruux uu sameeyey ama nadariya ama research ee baxthi uu sameeyey intaasoo sano ka hor, nin la yidhahdo John Locke, aad ictimaaddaa waa waxa annaga aan dhahno alkhabar weeyaan. Khabarkaasi aad oo aragtid inuu saadiq yahay, isla shaygaas inaa ictiraadaana waa tanaaqud.
Taas atheist macnaheedu waxaa waaye waa lack of belief. Wax ma rumaynaysid. Waxa ii sheegay maanta iskama liqaayo aniga oo la dhaho tabula rasa. Haddaba ku dhufat haddaa rabto. Tabula rasa la dhahaa, macnaheedu waxaa waaye ciyaalku marka ay dhashaan maskaxdoodu waa eber.
Waxaan leenahay haddaba dhinac isugu bado hadalkaaga, labadaada hadalna iswaafaji.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.